Gabdhaha Soomaaliyeed oo baraha bulshada isku haysta, isku xishooda. Nimankiinibaa halkaas fadhiya, cunugaagiya qolka dhinaca kale ku jira. Bal cunugaagiyaa dhinaca kale ku jira, you cursing it English. Ingiriis baad ku caytamaysaa, marmar af Soomaali baad ku caytamaysaa. Do you know this one is inuu ku jirayo recordkan meel backgroundka? Tomorrow gabadhaadii wiilkaaga way arkayaan. They thinking normal inuu yahay. Ma cunugaaga marka cunugaa naga halaabay, cunugaygaa dowladda igu soo dacweysay, cunugiyaa layga qaatay. Yes, yo, waa saxsan yihiin dowladda inay cunuga kaa qaadato, sababtoo ah adigaa sameeyey. Waad caytamaysaa asoo qolka kale ku jiro. Edabdaradii baad waxaad uga dhigtay normal inay tahay, saqajaanimadii baad normal oga dhigtay. Saqajaanimadii aada normal oga dhigtay, ma fahamtay? Cunugaaga markaad caytamaya, aniga gabadhayda ama ilmaha ayeeyada u ahay, horta waa babyyaal, waa kuwa ayeeyada u ahay, 2 sano 3 sano jiraane, haddaan ku hor caytamaya ee wax bartaan, taasaa normal u arkayaan. Qof kastay caynaya, tomorrow aday ku caynayaan ilmahaas. Haddaa is caynaysaan, please ilmaha ka dhex bixiya. Saqajaanimo waaye, ilmaha isma haystaan. Habro waaweynaa tihiin, anaga camala kulligeen habraa nahay. Ana habar baa nahay, alxamdulilah, Ilaah baa i gaarsiiyey. Hooyaa nahay, ayeeyaa nahay. Mar kalaa nii sheegaya, waanu ku faanaa, ma fahamteen? Marka walaalaha walaasha intaad caynayso, ilmahaagiina maqlayaan, ya berito adigu ku caynaya cunugaas, because normal baad oga dhigtay. Waxaan ka xishoonayna. Qadra Daahiraa tiri, waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay, caadadiisa tahay. Waa ceeb waxaan ka xishoo jirnay. Ninkayga futadiisay rabtaa, ninkaada yaasaane, cunuga ku jira caloosha wecel waaye, gabadheeda yaasaane waay gabadhaasita hadda la wareejinaya daraadna iyadoo wax cabaysa. Ani I don't care, waxba igama kiingelin, laakiin asa Soomaali baan ila hadlayaa. Ana hadday soo caysaan horta, I don't care, I ignore you. Horta reer Xamar aan ahay, anigu naag Banaadir baan ahay. Dadka waa ka aamusnaa. Jawaabta ugu fiican oo ku siina taas waayo. Intaa kuusoo fadhiista ani kulama caytamaayo. Gabadhii daraad aad soo dhigteen baraha bulshada iyadoo wax cabaysa, that's her business. Waa lagugu dacweysa. Hooyadeed intaa la gaarin, dad kale la gaarin, gabadha naftirkeeda kugu dacweysan karta. That's illegal. Consent waa inaa u haysataa. Qofka waa inuu warqad kuu saxiixay ama uu ogolaasho aad ka haysataa inaa wixiisa baraha bulshada aad soo dhigto. That is her business. Wadamadan aan joogno, waxaan la cabaa, sigaarka la cabaa, khamriga la cabaa is a normal for them. Cunug inta ku dhasha hadduu hooyadiis ku halaabay, waxay ahayd inaad tiraahdid, u ducaysid, inta salaataleel a istaagtaa tirahdid, gabadhan walaashaya, gabadheediyo saas ah ama wiilkeedoo saas ah, ya Allaha usoo hadeeyo. Nan inaad kusoo caytanto, aad baraha bulshada kusoo tuurto, inta hooyadii aabbaha la gaarin, gabadhaa kugu dacweysan karto. You going in jail. Waxaas wiilaa jeelku ugu jiro, Cumar Shooli maa la dhahaa, uu heeso 25 yearsaa lagu xukumo gabar TV-geeda uu sameey. You know the illegal inuu yahay waxaa sameynaysiin oo dhan. Waa idinla talinayaa, sawiradani waxaana soo dhigaysaan carada idinka keenayso, sawirada joojiya. Sawirada iyo clipyada aad soo dhigaysaan, you go in a jail. Waxa kale iska qeylqeeliya, caay caay qeeliya, laakiin is a illegal qof clipkiisa meel ugu jiro inta soo qaadatid aabaraha bulshada kusoo turtid. What she did to you, gabadhan walaa okay oo yarista, gabadhan hooyadeeda is haysataan, what she did to you? Adigu gabadhana is haysataan, hooyadeeda maxay kaa haleysay? Adigu gabadhan baa is haysataane, cunug yaroo 4 jira maxaad u caynaysaa iyo cunug caloosha ku jiro? Why? Na idinka iscaaya ama kala xishooda. Haddaa isdagaalsan tihiin, dee privatekiina ku dhammaysta.
Haddaa YouTube-ka lacag ka sameynaysaan, subscribe aan idiin saarno, aan wax idiin saarno, laakiin noo keena barnaamij aan ku intifaacsano oon wax iniga faa'iideyno, aan idinkala qayb qaadan karno oo wax fiican tomorrow ilmahaaga markay arkaan ee dhahayaan, "Wow, my mama, she did this one, that's a history ay samaysay, waxaan dhanay dadka u sheegi jirtay, waxaan dhanay sameyn jirtay." Is good for you haddaad dhimatid xataa. Aadam Sahal waa ku baloogayaa hadduu hadalkaaga saas kusii socdo. Have nothing to do waxa ay weydiinaysid iyo barnaamijkan ka hadlaya. Hana distractna ha igu sameynin, anu ciyaal maahi. Marka waxa waaye gaba hooyadaas maskiinta horta baadiya kulligiin waa ka imaateen, idinkoo cagiina gaduudan yahaa magaalada imaateen, magaalaa wada imaateen. Ha iska dhigina dad aan baadiyo baadiyo dadka aan baadiyo iyo lo iyo ari dhaqanin banaadiriga waay, anaka camal waay, anaka lo ma naqaan, baadiye ma qabno. Laakiin idinkoo baadiye ka imaada aa baadiyihii aa intaa habartii meesha iska fadhisay oo xoolaheedii halkaas u daaqaya wax toltolanaysa, waa inay dhahdaa qofkan waxan uu sameeye anna waan sameynaa. Ma dhahayo qofkan hadduu naar gelayo ma ka dabagelayo aniga habre. Qofkan hadduu qalad sameeye kama daba sameynayo. Qofka soo dhigaya xataa waa nin lahaa liila, walaal, walaasha camal waay, gabadhaada camal waay, astur, ka qaad waxaanito meesha la dhahaa, ma fiicno, ka qaad, walaal waaye, gabadhaadi waaye, walaasha camal waaye, gabadhaa waalid u tahay waaye, ka qaad camal, ka qaad. Nan ina ani kasoo qaato haddana habarteeda isdagaaleen aan ku guulguulayo, no. Qofka soo dhiga waa inaa ka waanaysaa, qofka soo dhiga waa inaa kala hadashaa. Ani I don't care hooyadaa isdagaalsanahay, hooyadaa ka ciilbeelaya, ma aha inaa ilmaha la caayo. They have nothing to do ilmaha. Shaydaan waaye waxa idinku dhex jiro cuudubileysta. Salaad haddaad dukanayso, salaada Ilaahay, alxamdulilah, Ilaah baa islaam naga dhigay. Shanta waqti haddaad dukanayso oo aad Isniin iyo Khamiisna soomayso oo aad digriga Ilaahay ku xiran tahay, ya habaryar Ubax, cunug caloosha ku jiro sugaan dhamaystee, haddii uu ciil, maxaa la dhahaa, aada dukanaysid, iimaan buu Ilaahay ku yeelayaa. Iimaan waaye waxa qof salaada waxay kaa celisaa waxyaabo badan oo xunxun. Salaada haddaad dukatid wax badan oo xunay kaa celinaysaa. Ubax, habaryar, aan kuu soo noqdo. Ciilaa ka keenaa tiri ilmeheeda caloosha ku jiraa la caaye. Ilmo caloosha ku jiro qof caaye saqiir ah oo sabi ah, Ilaah baa lagu sii daayaa. Cunuga caloosha ku jiro wecel waa haddii la yidhi, ani haddii maanta la liidhahayo ilmahaaga wecel waaye, ya wecel waa ha ahaadaan, cunugeyga wecel ma yahaa? Adi maa oged ani ninkayga inaan isqabin meesha liigu mehrin le, meeshaan wecel ku sameynaya, aan ku sharmuuteysanayo, adna waa joogta, waa ku sharmuuteysanaysa dheh. Ani meeshaan wecelka ku qaadaye aad joogtay, adna waa joogtay, waa iskula jirna shaqada aa lagu dhahaa qofka. Sote maanta dhan wecel, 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 meeqa jeeraa nala dhahaa Soomaali wecel yahay, naga aamus, waa liisdhihi jira waddanka. So jirka kuguma dhegdhegayo oo wecel waaye, wecel waaye, wecel waaye. Jidka kale hadda maanta dhan haddii leedhahay garaacad baa tahay, baastarad baa tahay, hadduu qof i dhaho aan jidkaas maraayo, leema dhahay Siciida gaarigaaga intaa ka leexdo, garaacadaa taha lagu soo yiri, baastaradaa taha lagu soo dhahay, lema li dhahayo. Cunug caloosha ku jiro haddii la yiri wecel waaye, ya thank you, wecel hadduu yahay. Samaya Maxamuud abayo, horta ma ku baloogayo, waan kula hadlayaa. Ilaahay kusoo hadeeyo. Midgaan ma jiro, anaa kuu sheegayo inaan kula hadlaa rabaa, kabacdi waa ku baloogayaa. Saamiya, midgaan ma jiro. Midgaan waxa waaye waa kan jannada laga waaya ayaa midgaan ah, taasaan ku sheegaya. Waxaa midgaan ah kan laga waayo in aad, maxaa la dhahaa, aad Maxaa la dhahaa, jannada laga waayo ayaa midgaan ah. Midgaan wax la dhaha ma jiro. Islaam baan nahay, diin baan haysanaa, Soomaali baan nahay, midgaan ma jiro. Gabadha yar markii lasoo dhigay taas clipka gooni waa. Tan kale iyadana qof weyn waaye, waxay ku qaldan tahay inay lacag bixiso hooyo Soomaaliyeed oo hooyadeed ah, ya intay ay tiraahdo masawir ha layga soo qaado, ya oo hooyo aan gabasaar wadanin. Aad bay ugu qaldan tahay iyadana. Ani ha isoo cayso, ha iisoo fadhiisato. Naomi Cali, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Iyadana way qaldan tahay, lacagtaas ee bixisay waa xaaraan oo dembi ku ah hooyo maskiin ah oo maamo ah oo waxba ka haleynin ee gabadheedii ishaystaan oo gabasaar wadanin oo waddankeedii joogto oo maasha Allah ah oo air fiican ku neefsanayso oo wax iska tolanayso, xoolaheedii xaggaas u daaqayaan, doorooyinkeedii xaggaas u daaqayaan, ilmaheedii ku dhex jirto ee waalidka u tahay, mudul u dhisan. Mudul laysku macayo. Kulli baadiyaa ka imaateen, lamagoodle baadiyaa kulligiin ka imaateen. Baadiyana horta ma isku cayn kartaan, mudulna ma isku cayn kartaan. Mudulka qurux waaye, aqal Soomaaliya qurux waaye, waa dhaqankeena aan ku faanno, waa dhaqankeena aan ku faanno. Hooyo maskiin ah aana kuu jeedin oona aqoonin Samsung phone, oona iPhone phone aqoonin, oo laptop aqoonin, oo waxba aqoonin, intaad la kor tagta aad waxaad ku sameynaysa ayna aqoonin. Do you know? Do you know aakhira xataa inay dembi kuu tahay? Is your like your mother. Waa hooyada ayaa soo dhigtay. It's not gabadhaas hooyadeed, hooyadaa baa soo dhigtay, hooyadaa oo soo dhigtay oo gabasaar lahayn, aan wadanin, aan asturnayn aad u soo dhigtay. Wax kale ku raadso. Labadiinaba waa qaldan tihiin. Tan hooyada soo dhigtay way qaldan tahay, cunuga caloosha ku jirana wecel ku sheegtad waad qaldan tahay, gabadha yaroo 5 jirka aad caysana waad ku qaldan tahay. Gabadhana waxay ku qaldan tahay clipka ay soo dhigtay ay ku qaldan tahay. Labadiinaba waa qaldan tihiin. You have to apologize. Gabadhe, hooyadaas aad soo duubtay waa inaad ka cafis weydiisataa. Cafis weydiiso hooyadaas, sababtee waxaa ku sameynaysa maysan ogeen. Hooyadan masaakiinta ah ya waxaa lagu sameynaya maysan ogeyn. Haddii la dilay xataa ma aysan ka warqabi lahayn. Camera ma taqaano, sawir ma taqaano, telefoon ma taqaano. Waad la kor tagteen, waa kasoo qabateen, baraha bulshada kusoo tuurtay. Taas xaraam caleyk oo hooyada inaa cunug yaroo calool ku jiro, sabi ahoo saqiiraan waxba ogeyn baa weli adduunka imaanin aad garaac ku sheegto waa qalad. Ma adaa faynuusta u hayay gabadhaa markii laga sinaysanayay? Waa lagu weydiin aakhira markaa tagtid su-aalahaaga. Saddex wax, laba wax kuma, saddex wax baa adduunka la sameeya aa jiro: waa maalkaaga, waa walaalaha iyo waalidkaaga iyo camalkaaga. Godka markii lagu geenayo labaa kaa hareyso, abaayayaal. Mid waxaa u maqlayaba salaad inaad kulli cidiyahooda rinjiga u wada marsan arono inay salaad dukadaan iyo in kale. Salaada dukada waa nin waaninaya. Salaada waxyaabo badanay kaa celinaysaa, iimaankay kuu toosine, waxyaabo xunxun bay kaa reebaysaa. Waxaan kaloo niigu darayaa, Isniintii Khamiista xataa isku daya inaad soontaan. Nabigeena caleyhi salatu salaam wuu soomi jiray. Abbaay, laba xaba adduunka waa kaaga harayaan. Lacagtan aa YouTube ka samaynaysid, aa maalin kasta gabasaarta usoo qaadanaysaa, usoo libisanaysid, aad makeupka usoo marsanaysiin, aad isku caayeysaan, adduunkuu kaaga haraya. YouTube-ka asoo saas u shaqeynaa le adi baxe. Ilmahaaga iyo waalidkaaga haddaa ka hormartid, ayagan way kaa harayaan.
The only one oo godka kula gelaya waa camalkaaga. Camalkaa kula gelaya godka. Camalkaaga ka shaqee, waxa ku raacayo ka shaqee, waxa ku raacayo ka shaqeey, oo beri yoomal qiyaamaha nafta markii lagugu soo celiyo lagu weydiinayo. Berito waa lagu weydiin. Marka waxaan iiga baryayaa, waxaan idinka weydiisanayaa, gabdho, waalidiinta aad soo dhigteen ka qaada meesha, hooyadaas cafis weydiista. Gabadha kale waxaan u sheegayaa iyadana clipka ay soo dhigtay oo gabadha yar ah, abbaaya ka bixi, weydiiso gabadhaas cafis weydiiso. Sidiina kale isku burbursada, idinka iscaaya, idinka isdagaala. Fadlan waxaan kaloo nii sheegaa, gurigiina markaa joogtiin, nimanka hadday niila joogaan, nimankiina sharfa. Ninkaas wuxuu kuu soo guursaday inuu kugu nasteexo oo aad cunto u kariso, aad wax u samayso, aad la sheekaysato, aad la fadhiisato. Live haddaa rabtid inaad soo gasho, uu waxuu kuu ogol yahayba, sug intuu ka baxaayo, waqti u sameyso. Hadduu asoo joogo uu kuu ogol yahayna, abaa ha caytamin. Samaaye Maxamuud, abayo, mar kalaan kugu celinaa, midgaan waxa waaye qofka jannada laga waayo, waana ku baloogayaa. Haddaa u dhaaranaysa inay midgaan ay kaaga badbaadaynin Puntland, da haddaa joogto Puntland waxaa rad ku samee, aday kuu taala, laakiin block baa tahay. Pagekayga laguma caytamo. Waa inii sheegay dadka gadaal kasoo galay, pagekayga qofkii caay kusoo qoro waa blogayaa. Anigu pagekayga laguma caytamo. Gabdhahaas walaalahay aan la hadlaayana hadday isoo caayaan, I don't care. Sota ayagiyaa biscaanayabu. Haddaa wax fiican u sheegtid, haddaa waaba lii sheeg, waa liisii degay. Haddaa ka hadashid barnaamijyadana lidhaa, waa lagu soo caynaa. Anu haddii lasoo caayo, ajiraa iga helay, ajiraa qaadanayo. Sababtee ajir baa ii shaqeynaysaayo, ani kulama caytamaayo. Anu ajir baa kuu soconayo, ani kulama caytamaayo, waan kaa aamusaya, because aamusnaanta waa jawaabta ugu fiican. Be silent. Barnaamijyadeydana waa wadanaya. Maxaa la dhahaa, walaaley, waxaa idinka codsanayaa gabdhaha, I don't wanna mention magacooda, maraba inaan soo qaado. Way isfahmayaan. Clipkan ha loo geeyo dad badan oo yaqaanaan ujeedaa oo intu ku jiro oo iyaga mee yaqaano, u geeya. Tan hooyada soo dhigtay, abayo, hooyada cafis weydiiso. Lacagta aa ku bixisa waa xaaraan oo lagugu soo sameeyo, oo intaas hoosha dadka kuu qabtaa lacag ku sixisa, xaaraan waayo. Iyada cafis weydiiso hooyada, kabacdi Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiiso. Lacagtaas waa xaaraan aa bixisa oo lagugu soo sameeyey gabadh ah hooyadaaseeto oo gabasaarta lahayn, maasha Allah ah. Awish haddaa meeshaas joogi lahaa maanta, maana ka baqeen inuu kansar igu dhaco, maana ka baqeen coronavirus inuu igu dhaco. Hadda iyada coronaha xataa ma taqaano waxaan jiro. Sota caano geelo fresh ay cunus cabusa, hawo fresh ay ku jirtaa, nolol fresh ay ku jirtaa. Laakiin annaka waxaan ka baqaynaa corona inuu nagu dhaco, oo kansar kugu dhaco, oo diabetes kugu dhaco, oo dhiigkar kugu dhaco, oo wax kasta kugu dhaco. Chemical maxaa la dhahaa, damo waa ka hadlay barnaamijkayga hore, hadhow dhageyso. Gabadha yaroo lasoo geliyay kulli waa kasoo hadlay. Gabadha yar waa lagu qaldan yahay, abayo damo. Waan kasoo hadlay gabadha yar oo lasoo dhigay clipkeeda. Barnaamijka hadduu hore kuu dhaafay, hadhow dhageyso. Hooyadaas meesha lasoo dhigay nolol fiican bay ku jirtaa, because caano geeli cabeysaa. Waxaan dhan waxaan anaka aan ka walwalayna lama socoto. Mustaf Ibrahim, allahuma aamiin. Abti waa kaa qaad islaamula lama socoto, sababta anaka qorbaa joognaa, because air pollutionkan, warshadahan, waxaan ka baqaynaa kansar inuu nagu dhaco, Waxaan ka baqayaa inuu hergab markastii ku dhaco. Intaasoo funaanad baan wataa maanta, qaboob baa jira. Iyada kama baqayso. Subax markaan guriga soo baxay waa inaan banaanka fiiriyaa wuxuu yahay weatherka, waa inaan fiiriyaa funaanadaan u baahanahay, jaakad inuu baabuurka ii saarnaato, wax kastaa kugu dhici karo, laakiin iyada kama baqayso. Daamin Axmed Carab, wiilii gabar waxaa tahaybo walaalo, waan ka soo hadlay gabadha yar clipkeeda waa lagu qaldan yahay. Taas qeybta ugu horeysaan ka soo hadlay. Fadlan waan kugu celinaya hadday dhegeysanaysid, waxbaa soo qoraysaa, waa maqlaysaa. Maxaa la dhahaa, hooyadaas nolol fiican bay ku jirtaa. Baadiyana laiskuma caayo, kulli baadiyaa ka imaateen. Ani horta weliga baadiye ma arkin, runtaan ii sheegaya. Xamaraan kasoo baxay, intaa la ii keenay. Gobol dhan waxaa iigu horeysay aan arko weligay intaana la ekahay 2018kan waxaan tagay Puntland iyo Hargeysa bes. Weligay meel kale ma arkin, Puntland iyo Hargeysaan soo arkay. Laakiin Xamaran kusoo koran soo baxay. 92gian waddan kasoo baxay, intaa li keenay. 2018kii, 16kii Xamaran ku noqday, 18kiina Puntland iyo Hargeysa la aaday. Meel kale ma aqaani, baadiyana ma aqaani say u eg tahay, laakiin clipyaan ku arkay. Meel qurxoon waaye, caro fiican waa qurxoon, maasha Allah. Qofkii meeshaas joogo nolol fiican buu haystaa. Quest you adinka iscaynayo, wax badan baad ka baqaysaan: corona, cancer, diabetic, dhiikar, wax kasta inuu kugu dhaco, kidney failures, wax kasta inuu kugu dhaco. Aad maxaa la dhahaa, aad ka baqay. Laakiin hooyo baadiya heli karo waa arkay, waa ka cabsanaa. Maniish run baal iyo ey waraabaha joogaa la yiri, waraabahaas iyo waxaasaan ka baqaa, fulay baan ahay. Laakiin waa meel qurxoon waay, maasha Allah. Ilaaha ku maansado maamada. Gabadha kalean kuusoo noqonaa oo tiri ilmaha wecel waayo caloosha ku jiro iyo babyda yariista cayse. Fadlan babyda yariista, adigoo babyda yariista cafis weydiisanaya camal, hooyadeeda indhaha intaa isku qabato, caloosha xirato. Qofka marka xataa hadduu kaa gardaran yahay, aad raali ahaa oo tiraahdid, ya ajar badana ku socdo. Qofkaaseeto ajarkiisii dhan baa adig kusoo gaara. Raalli ahaa xataa daaleed asoo kaa gardaran. Laakiin annaga waxaan u naqaanaa waa liiga raa, waa laga raay, raalli ahaa way tiri lee saan waaye, maxay u taaday naagti saas dhehaysay, naa raalli ahaa waa dhihin inay kaaraasayaa loo qaadanaa. No, aakhire wax kuu taraya, adduunya wax ma kuu tarayso. Laba mara cadcad ani adduunya dhan waxaan ka quustay hooyaday aan adduunka ugu jeclaa, adduunka ugu jeclaa oo best friendkayga ahayd. Ya hooyaday adduunka ugu jeclaa oo best friendkayga ahayd. Markaa marada cad saas ugu duuduuwayo, aan ilinta iga socotay, aan u qubeynayo, aan marada cad ku duuduuwayo oo godka dhulka loo soo dhigay, maalintaas adduunka nacay. Aan waxeedii oo dhan oo armaajadeediioo buuxdo, ya xoolaheedii, waxeedii oo dhan aan sadaqa ku bixiya, aan dad ugu sadaqeey, sadaqaa looga dhigay. Maalintaas adduunya nacay. Laba maray ka qaadatay hooyadii aan ogaasay u xaragoon jirtay, maasha Allah, janna fardoosa Allaha geeyo. She was my best friend. Weligay gabar saaxiib lama noqonin, hooyaday waa saaxiib la ahaa. Hooyaday aa saaxiib la ahaa. I hate hooyo qof wax ka sheego. Hooyo is very important. Laba mara cadcad hooyaday markaan ku xeray aa adduunka ka qoostay wuxuu yahay. Aamiin hani. Laba mara cadcad hooyaday, laba mara cad markaan ku duuduubay, yaa aan ogaada wuxuu yahay adduunka ise u xaragoon jirtay. Abbaay, laba mara cadaa ka qaadaysaa hooyadaas aad wax ka soo duubtay. Hooyadaas aa wax kasoo duubteen oonan iiga warqabin, aana ogeyn waxaad soo sameyseen. Yah, fadlan cafis hooyada weydiiso. Gabadhan ha fiirina, aakhiro fiiri.
Haboon habarar, aamiin, allahuma aamiin. Hooyo waaye. Marka hooyadaas adoona fiirinaynin gabadheeda aa colka tihiina isdagaalaysiin, abayo, hooyada cafis weydiiso, sababto she didn't even know waxa ku sameynaysid. Ladan, allahuma aamiin. Abayo, hooyada Maxamed, allahuma aamiin. Hooyada ya aada soo duubtay, abayo, weydiiso, Allaha u naxariista dheh. Hooyo iyo cafidhe, ii naxariisto siduu Ilaahay iigu naxariisto. Hooyo iyo cafidhe, Ilaahayo iyo cafidhe, lacagtaan ka bixiya. Haddii hooyadaas ku cafiso, aadna waa lagu cafinaya. Wacalaykum asalaam hawarir haween barakaatu. Hooyadaas waa lagu cafinaa. Hooyo is important. Adigoo gabadheeda fiirinaynin aa isdagaalsantihiin, hooyada meesha ka bixi, iyada cafis weydiiso, sababto iyada kuma dulmin, waa iyada adaa dulmay. Allahuma aamiin. Muna, hooyadan alla adaa dulmay, ceeb waay, ka bixi. Gabadhan kalene, gabadha yar aad wareejinaysid, western countryga, even western countryga maha, Africay taalaa. Ilmaha qamrada cabaayo, jaad cunaayo, sigaar cabaayo. Gabadha inta aad, maxaa la dhahaa, aad ka soo duubtay wadamadan hadday ku dhalatay, shame on you. Sida gabadhaada ceebteeda u astur leed u astur. Qof kale haddaa kasoo qaadatayna, qofkaas waxay ahayd inaa waanisid, aad tiraahdid ceeb, waxaaneeto waa ceeb, gabadhaada saa u asturi laheyd. Cumar, aamiin, allahuma aamiin. Gabadhaasito waxaad samey waxay ahayd qofka kusoo siiyey inaad dhahdid, "I don't want it, waxaan ha isiinin." It's you like your daughter, same like you gabadhaada, same like you lafsadaada. Maadan ogolaa lahayn haddaa qalad aad gasha adiga in banaanka lagu wareejiyo. Qofka qalad wuu ka dhacaa. Ilaah baan qalad gelin. Dayaxaa qalad galo, xidigtaa qalad gasho, oo bishaa qalad gasho, oo qoraxdaa qalad gasho, ya biyaha baddaa qalad galaan, nebiyada calayhi salaam aa qalad soo galeen. Aya human being baa tahay, qalad waad galaysaa. Gabadha yar hadduu qalad ka dhacay, ya ma aha inaad wareejisid gabadha. Markii aad, maxaa la dhahaa, aad aragtay qofkii kusoo siiyey, inaad dhahday ahayd, "Waxaaneeto kuma caynayo hooyadaas haddaa isdagaalsanayo," sababtay gabadha waxba kaama haleenin, gabadha waxba kuma dhihin. Inaa iscafisiina habboon. Gabadha yar weydiiso, cafis weydiiso. Gabadha weydiiso cafis. Waxay ahayd qofka kuu soo dhiibay inaad tiraahdid sagal. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa la dhahaa, waxay ahayd qofka kusoo siiya xataa inaad dhahdid, "Walaal, ma u baahni waxaan oo kale. She's like my daughter, she's like me, waa ani camal. Anigaba ma ogolaa lahayn clip aan qalad aan sameeyey aan galay in la wareejiyo." Ee wax kale inaa ku caysideed aa iskaga celisid. Gabadha ma aha inaa wareejisid. Anaa kuu sheegayo, ani isoo cayo. Shukri Afrax, ciil kastoo yahaayo adigan kaa ciilbaxaya. Qof walba wuxuu leeyahay Xamdi ciil baa haya. Magaca ma rabin inaan soo qaado, magasha iigu soo qortay. Ciil baa haye, waxba ma tarta abaya, aakhiro ma shaqaynaysa. Ciil baa haye. Haddee gabadhaas yaray ku gabadhaas intaa la gaarin, hooyada intaa la gaarin, gabadhaas yar baa clipka ku dacweysan karto. It's a confidential here. Inta qof pagekiisa u dhaco ama jabsado, waa lagu xiraya. Fanaankan, maxaa la dhahaa, Cumar Shooli ayaa u xiran waxaas, 25 yearsa loo xiray. Shukri Afrax, kulligood qaladka way galeen abayo. Anigu la gabdhahaaseyto midna dhinacayga abuurka masalaaxeys walaa tan aan aniga 9-ka bilood aan soo waday, aan maanta koriyey oo ilmaheedina aan la hayo, abuurka dhinacii kama salaaxayaan. Qofkii gardaran wuu gardaran laabo. Kulligood waa qaldan yihiin abayo, kulligood way qaldan yihiin. Shukri Afrax, anaa hadda kuu sheegayo, mid saxan ma ku jirto kulligood.
Walaa tan cunuga caloosha ku jira garaca ku sheegtay, cunugta yaroo 5 jirka garaca ku sheegtay, way qaldan tahay. Tan maxaa la dhahaa, uu hooyada soo duubtay way qaldan tahay. Tan kilibka wareejinayso waa qaldan tahay. Shukri Afrax, maxaa lagu dulmiyaa bahay? Gabdhahaas intii intaa arkaya way caytamayaan, way iscaanayeen, way saaxiib bay ahaayeen. Gabar saaxiibkeeda saas buu ku xun yahay. Weligaa naag aa saaxiib la tahay, anaan ii sheegayo, waxa u sheegan haddaa rabtid saaxiib la noqo, laakiin isku day inaad saaxiib la noqoto hooyada hadday kuu nooshahay, ama gabadh haddaa leedahay la noqo saaxiib. Hala noqoni naag saaxiib ah. Haddaa la noqotidna ikhtiyaar baa leedaho privatekaaga iyo waxyaabaha kale. Don't deep down ha u noqonin, ha u sheegin. Tan hooyada soo duubtay oo cunugana garac ku sheegta, caloosha ku jiro cunuga socdana garac ku sheegta, way qaldan tahay. Tan kilibka kala wareejinaysane way qaldan tahay. Kulligood way qaldan yihiin. Tana waxaa habboon inay hooyadaas wacdo ee tiraahdo: "Hooyo iyo cafi." Way dulmeen hooyadaas, waa la dulmay. Iyadoo gabadha yar weydiisanayso ee 5ta bilood, 5ta sano jirta iyo cunuga caloosha ku jiro, iyadoo cafis weydiisanaysa camal inay hooyada tiraahdo: "Ilmahaaga sideena kale aan isku maagne, ilmahaas aan qaladka ka galay, aan waxayna ahayn, aana ogeyn, aan ku sheegay, iga cafi." Maanta dhan haddii la dhahay wecel baa tahay Siciid, maxaa iga gala? Aabahe Maxamed Xaaji waa joogaya, waa is ogay inaan wecel ahayn. Ana cunugayga maanta dhan haddii loo gabadhaada wecesha haddii la dhaho, maxaa iiga gala? Waa ogaha aabaheed inuu saddex igu guursaday, nikaax xalaala liigu meheriyey, habartay aabahe liiga doontay, ani aan dhalay, aabbahan inuu dhalay waa ogaha. Waa oga xanaaqa deh wecel. Soomaaliya markaan joogo wecel yahay aa lii dhihi jiray markaan iskoolka tagno. So ma noqonayo, waxay ahayn ma noqonayo, intan miyay qormayso. Laakiin wax markaa ka xanaaqo oo ka dagaalamo, yes I am, waa isku caddeeyey inaan wecel ahay. Laakiin haddaa dhaho shuuriyaako, maxaa iiga gal? Saaxiib naageed 30 ma gaaro. Saaxiib waa la noqon kartaa, waxaa rabtid waa la samaysan kartaa, laakiin afaarahaaga iyo ninkaaga iyo gurigaaga iyo no, no way, ha u sheegan. Haddaa hooyo qabtid, hooyadaa la saaxiib oo nooshahay. Hadday dhimatayna Allah uga naxariisto waalidiinteena inta dhimatay. Haddaa gabar haysatidna, gabadhaada saaxiib la noqo. Nan naag intaa saaxiib la noqotid, firinka ninkeedii isdagaalayan, Casho he xariifkii waa buriye, moogtaa, waa isdagaalnay, waa isku qeylina. Why she wanna know Caasho ninkaygii ani wax naga dhexeey iyo daa isdagaalnay? Ninkan gabadhan maxaa oga galay? Ninkan saaxiibkiisa markuu wacayo gabadhiisa inay isdagaaleen uu sheegayo, waay uu u sheegayaa naagta? Maxaa oga galay uu u sheegaya? Waay sirtaadaa naag ugu sheegana? Gabadhaada la saaxiib iyo hooyada, iyaga kaama bixinayaan. Si kasta haddaa iskugu xanaaqdaan xataa kaama bixinayaan, meesha kuuma soo fariisanayaan. So barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta intii caysay waan baloogay, cafiya masaamax, waan i cafiyey. Anigu waxaa soo qorteen anigu shaqadii ma aha. Cajuuso qof waa iisoo qoray cajuuso, waaba jeclahay inaan noqdo, Ilaahay igaarsiiyo. I don't know, hooyaday iyadoo qof weyn ay dhimatay, 70 iyo something ay ku dhimatay 4 sano ka hor. Wejigeedoo saan oo kale dhimatay, saan oo ahaa wejigeed markuu dhimanaya, hal laalaab xataa ma leheen. Hooyaday iyo ayeeyaday camal inuu Ilaahay igaarsiiyo. Ayeeyaday waxay aragt, waxay gaartay, waxay dhashay, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen, maasha Allah. Cajuuso iisoo qortaa, cajuuso Allah i gaarsiiyo, adigana Allah ku gaarsiiyo. Dhilo iisoo qortaa, dhilo ma ihi, alxamdulilah. Laakiin waan i cafiyey. Inta isoo caysay waan ku cafiyey. Caay wax ma tarto, waxna kuuma keenayso, anan wax iima keenayso. Ana cafiya masaamax baad iga tahay. Allih Ilaahay cafis weydiiso. An kuley waa ku baloogay, ma arkaysid kilibkayga. Anaa Ilaahay cafis ku weydiinayo inaan ku cafiyo, Ilaah ku cafiyo adiga. Tune Albi, maamo ayaa tahay. Yes, maamo waa ahay, ayeeyaan weli ahay oo ku faanaa, alxamdulilah.
Tuney Albi, ayeeyaan ahay ani, hooyo keliya ma ihi. Abay abow, waxaa tahayba magaca hooyo keliya ma ihi, ayeeyaan ahay, habaryar baan ahay, eedaan ahay, ayeeye labaad baan sii ahay ani. Kuwa ayeeyo u ahayo waaweynaa jiro oo wiilala eedo u ahayo waaweyn, ani iga waaweynaa jira. Aan waxa u ahay ilmahee dhaleen aan ayeeyo u ahay, ayakaa eedo u ahay. Kuway sii dhaleen ayeeye labaad baan u ahay. Alxamdulilah, because Ilaah baa isoo gaarsiiya. Anigana afar wiila ayeeyo u ahay. Anaa kuu sheegaya, Tune. Laba gaba, laba wiil waxaa dhashay gabadhayda yar, hal wiil waxaa dhashay gabadhayda weyn. Maya, caay maaha, just inaa maamo ahay waa kuu sheegaya. Maasha Allah. May, maadii caynin, Tuni Albi, maadii caynin. Hooyina ahay, waanu anigoo kuusii dhamaystiray, ayeeyan ahay. Hal wiilna gabaraan habaryar u ahay aa dhashay oo aan iida soo korsaday, asigana waan korsadaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay adigan waxaa Ilaahay kaaga baryaa inaa maxaa la dhahaa, saasoo kale aad Ilaahay ku gaarsiiyo. Anoo yar baan guursaday, anoo yar baa ayeeyo noqday. Maasha Allah, idinkan Ilaaha idin siiyo, Ilaaha idin gaarsiiyo cimrigaasoo kale. Waxaan sii jeclahay waxa ayeeyadu ah waxay dhaleen inaan arko sida ayeeyadii camal inaan noqdaan jecelahay. Allah u naxariista idane. Marka waxa waaye gabdhaha walaalahay social media isku haysto. Hadaaye waxaan iiga hilmaamay, qof baa isoo qabtay anoon rabin inaan laysoo qabto, wiil oo wax ka hadlayay intuu isoo qabtay meeshiisa ka hadlayay. Gabar baa dhehayso, wejigayga uma jeedo, wejigayga looma jeedo. Waxay leedahay haddayna caynaynin, wiil buu ka hadlayo oo gabdhaha baryahan iska raaracaan, magaciisa maraba inaan sheego. Haddayna caynaynin wiilkaas, cajuusada iska tuur ee leedahay. Ma i taqaano. Aamiin Mustafa. Ma i taqaano, wejigayga uma jeedo. I hope inay hadda arki doonto wejigayga. Ma i taqaano, wejigayga uma jeedo. Waan iska cafiyey gabadhaas, waan u qoray, waxaan dhahay abayo, waxbaan u qoray, waxaan dhahay ma i taqaanid, waxaan ahay malehe. Allah ku gaarsiiyo Tunia, aamiin, insha Allah ina ayeeyo noqoto. Ma i taqaano, waxaan ahay male, wejigayga ma arkooso, looma jeedo wejigayga. Wiilka anoona dhihin isoo qabo, iska kay soo qabtay. Waxa waan u qoray, aan dhahay Ilaahay dadka ha kala qaboojiyo, wax saas ah nimankan waa inay gabdhaha garab istaagaan. Waxay meesha kusoo qortay naagta hadlayso cajuusada ah tuur haddayna ninka caynaynin aa ka hadlaysid. Waayo u caynaa? Waay waa shuruuci aan u dulmaaninaani qof ayaa caynoonin. Wiilka wax wanaagsan baa u sheegaya. Waxaan dhahayay dadka ma aha in loo soo fariisto oo liscaayo, qof walba si kalu wax u dhamaystaa, laakiin caayada ma fiicno. Waxay leedahay waa inay ninka ay caysaa aa ka hadlaysid, haddii kale tuur cajuusada. Waxbaan u qoraan dhaha abay, ana cajuuso ma ihi, masawirkayga waa kaas ii saaray Facebooka, arag. Haddaa cajuuso ahayna alxamdulilah, Ilaah baa i gaarsiiyey. Cimriga Ilaaha laga baryaa, cimri dheer iyo caafimaad. Laakiin dad ma caynayaan dhahay aniga, inaa dad caayo lima soo barin, laakiin inaa dad waaniyaa la isoo barin. Maxamed Xuseen, yes. Anuu dad ma caayaan dhahay, mana caynaayo qofka laga hadlayaana abaayo. Laakiin haddaa aniga tiraahday tuur, who care? Hadduu ituuro xataa, asaa isoo qabsaday, wax unbaa meesha ugu qorqoray. Markaasuu yiri dhag click, wiilkii enjoy idoo laydhaha anoo meesha ku jiro unbaa arkay, laakiin wejigayga lama arkaynin, ma ii jeedo. Waxay leedahay tuur cajuusada haddayna ninka caynaynin, tuur. Ma cayta moose. Waay dembiyaa u galaa? Saaki salaadeed subax maa iska haleena iyo tii duhuro oo hadda iisoo dhawo 30 minute ka dhiman tahay, maa iska haleena? No, salaada waxaa usoo dukaday inuu Ilaahay dembiga iga dhaqo, inaan dad dulminin, inuu Ilaahay irsaaqada ii furo. Saaka markaa shaqada soo aadayo nan ma usoo bixin, ma usoo dukan inaan qof dadow aan caayo ama aan wax iga haleenin. Anaa ku qos, waa qosle walaahi, waa yaabe. Naa war tuure tiri, tuur cajuusada cayt haddayna caytameynin. Wixii caytankiyaa la dhegeysanaa al rabaa. 1000, 2000 aa caayda daawanayso. Sheekh hadduu soo galo wax fiican sheegayo, 100 ma gaarayo.
100 ma gaaraya sheekhaas oo wax fiican ka sheekeynayo oo in la daawado. Laakiin gabar macaytame, mid kale futadeeda ma sheege, ma sawir ma soo dhige, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, clip baan hayaa ma tiri, 1000, 2000 aa fiirsanayso. Sheekhana wax fiirsanayo male. Marka waa mida maanta igu dhacda aan ila share gareynayo. Waxay tiri tuur ma caytamayso. Abnaa ma caytamayo. Qofkii caay iisoo qora xataa waa blockgaya aniga anoo la hadlin. Markaa barnaamijkayga soo galayan oo u sheegaa, pagekan laguma caytamo, dad macaayo, ani yaali caynin, adna ha yas caynin, dembina ha gelin, ani dembi ha gelinin oo ku blocka haddaa i cayso. Marka gabadhaas waa iska cafiyey meesha, isla markaa meesha ugu qoraan abaa waa ku cafiyey. Wax walba idhara cajuusana caay ma aha, ninkii nasiib dhaha gaaro. Wejigeygana waa kaasaan dhahay, Facebookgayga ka fiirsaan dhahay, masawiradeydii dhana iigu jirto profilekayga. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahay gabdhaha isku haysta Facebooka, fadlan hooyada gabadha soo dhigtay, hooyada cafis weydiiso. Ilmaha aad caysana, ilmaha cafis weydiiso, adoona u fiirinayno hooyadeed inaa ishaysatiin. I know isxanuun korka ku xanuunayo, qofaa iscaynaysaan inaa raalli ah u dhahdid, laakiin aakhira kuu fiican, ajiraa helaysa. Qofka markaa raalli ah tirahdid, ajar badan oo Ilaahay ku siinaya. Marka haa, habari run waay. Marka waxa waaye, abbaayo, ilmahaas yaryarka ah garaca ku sheegtane iyo cafiya dheh, maamada iyo cafi dheh, sidiina kale isku cersada. Gabadha kale oo clipka gabadha teenagerka wareejinaysane, walaala ka bixi, waa gabadhaada camal. You never know. So ma hooyaday waxaan ka maqli jiray, Allah u naxariistee, dhala qaba dhala ma jabsho. Yacni waa fahmaynaa, Soomaaliya nahay. Gabar haddaa qabto, gabar kale ma cayn karti, ceeb waa inaa gabar kale cayso. You never know gabadhaada waxay ku sugnaa doonto. You never know wiilkaaga wuxuu ku sugnaan doono. Ilma lama caayo adoo ilmo leh. Ilmahagoo yar yar ah, ilmo kaloo waaweyn lama caayo waxay sameynaya. Usha u nasteexay gabadha yar, xataa intaa hooyadeed aadin xataa ama aa soo dhiga, gabadha yar u nasteexay. Waxaa tirahdaa, "Habaryar, waxaan ka bixi pagekaaga iyo waxa kugu jiro ma fiicno." Gabadha hooyada la hadal si kasta isku waxaana la iisoo diray, waxaan fadaro waayo, ha ka bixisa gabadha. Qalad way gashay gabadha, qalad wuu dhacaa, qalad ma dhaca lama dhahayo, wuu dhacaa, laakiin ka waani. Qofka kuusoo dhiibin waxaa tirahdaa, "Wasaq baa tahay, uma baahni, waxaan iga dhaaf, astur dheh." Ceeb haddaa asturto, Ilaahay kuna kuu asturaya. Gabadha yar waa inaa cafis weydiisataa, aad dhahdaa, "Habar yar, raalli ahaw iyo cafi, waan kugu qaldamay," dheh. Aa clipkeed wareejinaysid. You never know gabadhaada waxay noqon doonta tomorrow aa u tiri tacabeelaysid. Cafis weydiisa gabadhaas aa clipkeeda wareejisa, clipkana meesha ka bixi. Gabadha kale oo ilmaha yaryarka garaca ku sheegtay, hooyadana soo sawirtay, cafis weydiiso hooyada, ilmaha cafis weydiiso, Alla dartiisana oga saar meesha. Idinkan haddaa rabtiin iscafiya oo heshiiya, duurkiina kala mara. Facebooka ninkaneeto cariiri ma ka dhigin, nusboos ma aha, abasiibo ma aha oo cariiri ah, waa weyn yahay. Qof walba page ka leeyahay, qof walba asaa teleefonkiisa baxsado, asaa lacagtiisa internet ka baxsado, teleefonkiisa asaa soo gatay, lambarka asaa lacag ka bixiya. Waay laysku caynaa? Waay abaayo? Intaa isku dambaabi karno waa isku dambaabnay. Adduun wax lagama qaadayo. Ya iscafino, Ciisa bidiin, Muusaan bidiin, meelahaas aan kala marno. Qof walba barnaamij kale ku sameyso. Maxaa la dhahaa? Ya barnaamij kale sameyso, maxaa la dhahaa, aa kusoo gashid, anagana aan kaala qayb qaadano, wax fiican oo ummadda wax u taraayo aan anagana kula sameyno. Subscribe waa kala noqda ani subscribe-yadooda. Waagii hore markay wax sameyn jireen, waxyaaba makeup iyo waxaasi, waa u saaray subscribe, laakiin markii waalidiintii ilmaha la caynaya, been ma kuu sheegayo, meel waalid lagu caynaya ma jecli, meel ilmo lagu caynaya ma jecli. Subscribe-kayga waan kala noqday.
Unfriend baan ka wada dhigay, kulli friend bay ila ahaayeen, sababta dembi ma rabo. Dad baa igu soo share gareeyo, horaan ka delete gareeyaa messageka keyga markii lagu soo diro, sababtee ma dhegeysti, ma jecli, sababtee dhegeysigaasaa dhegeysana xataa dembiga ayagoon kula jiraa. Marka waxaa waaye, abayo, ani waxaa doontaan isoo dhahaa, waxba kama qabo, I don't care. Caayna malihi, ceebna malihi, laakiin waa idin waaninayo. Walaalahay baa tihiinaysaan, walaashay u waansa lahaa aabay hooyaday dhaleen iyo gabadhayda saan u waanin lahaayana idiin waaninaya. Iscafiya, ilmahaas yaryarka cafis weydiista, hooyadaas cafis hala weydiisto, gabadhaas teenagerkana cafis hala weydiisto. Clipkeeda la wado meesha ha laga saaro, hala wey hala weydiisto gabadha iyadane. Habar yar, waxaan ku sheegayaa, haddaa imaqleyso oo lagu keeno clipkan, meeshuu clipkaas uu kugu jiro profileyadaada ka saar. Qalad waa gashay, wixii waa kaa dhaceen, maasha Allah. Qalad bini aadanka oo dhanaa galo, waa noola sameeyey inaan qalad noqono, kasoo noqono. Qaladka waa gashay, Ilaahay cafis weydiiso, ka saar meeshuu kuugu jiro, wuxuu kuu taraayo ma laha. Gabadhaas soo dhigtayne, shame on you, ka bixi meesha, gabadhaada camal waayo. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin halaa i daawateen. In yaraa ugu talagala, waa igu dheeraatay because aad baa u careysanaa Facebookyada sawirada gabdhaha la wareejinayo, waxyaabahan socdo ma daawan karno, because gabdho Soomaaliyeed baa nahay, sharaf baana lagu yaqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeed sharaf iyo edab baa lagu yaqaanay. Marka waxaa waaye, Ilaah laga cabsado. Labo maro oo cadcadaa adduunka laga qaada, hal waa lagu guntinaa, hal madaxa lagugu xiraa, hasha kale maxaa la dhahaa, gabasaar camal oo xijaaba lagaaga dhigaa. Meel makaa banaanaanayo. Hooyaday aan arkaya markii loo sameynayo, meel yariis makaa banaanaanayso, saasaa lagaa qaadaa. YouTube-kane aa hadda ku tartamaysiin, aa lacagta ka sameynaysa, isku caynaysiin, asoo soo taaganaa ka tegaysaa abaa. Any second aa dhiman kartaa, haddadaas aani dhiman karaa inta kanii ka baxo. Ku xisaabtan. Cafi masaamaxa kuligiina. Intii haddaaya caadi iisoo qoraysana, qofkii yaqaano ma aqaani, way arki doonaan. Waan cafiyey, may maqlayaan, block baan wada saaray. Ilaahayna cafis anaa u weydiinayo. Caayda ceeb waaye, inaa qof caaysid oona ku dulmin, inaad dulmisid, dulunkaa la iska dhaafo. Iscafiya gabdhow, wiilalow, hal iscafiyo, hal isku duubnaado, wadankii aan dhisano, wadankeena aan u noqono, wadankeena aan hagaagsano, Ilaaha laga cabsado. Intaasaa kusoo gabagabay barnaamijkeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.